ولكن المدرسة الصحيحة تعلم الأخلاق والمبادئ والقيم.
Waxay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada Faaro. Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay maamulka guud ee dugsiga Faro Primary School, macallimiinta dugsiga, ardayda qalin jebinaysay, waalidiintooda, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Faro Primary School, iyadoo isla munaasabadaasina ay hadalla ka jeediyeen xubnihii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ka soo qayb gashay. Inta munaasabadu socotayna waxaa hadallada qaatay laba ka mid ah ardayda iyagu ka baxaya fasalkani sideedaad oo sheegay waxyaabaha gaarka u ah dugsiga Faro.
Maanta ardaydan aynu halkan u fadhino, kolley inaad wax ka yar fahantaan weeye. 61 arday weeyaan ardaydani, waa 40 wiil iyo 21 hablood. Waxay u fadhiisteen laba imtixaan, imtixaankii Somalilandta, Somaliland National Examkii, iyo waxay u fadhiisteen imtixaankii dugsiga, oo runtii imtixaan isna aada loo ilaaliyey oo standardkiisa mar walba ay ka shaqayso hay'addu uu yahay. Waayo labadaa imtixaan matalan maanta kii kale dowladdu inooma diyaar ahaa runtii, oo waxaa laga yaabaa wiigagan inagu soo socday inuu soo baxo, laakiin kii kale ee waxaanu wax ku qaybinay dugsiga, ka dugsiga 900 baa la rabay. Sagaalkii boqol ee la rabay 27 baa averageka ka sarreeya 700 markiskooda. Marka waad dareemi kartaan 60 700 ay ka sarreeyaan intaa.
Iskuulkeena maamulkiis, iskuulkeena wuxuu leeyahay head of department ama maamul. Maamulkiina laba usii kala jabaya, lower primary iyo upper primary. Si haddaan macalimiinta u gudubnana, halkii macalinba wuxuu dhigaa hal subject, oo markaa taasoo ka yareynaysa macalimiintii pressurekii aada u fara badna, oo sidaasna way ka duwan tahay iskuullada kale, oo markaa iyaguna macalinkiiba ilaa laba maado dhigo ama laba macalinba hal maado dhigaan.
Science lab baa sidoo kale jira oona iskuullada badankoogu lahayn, laakiin ay Faro kaga duwan tahay. Playground baa jira oo playgroundka xiisad PE la yidhaahdo ay ardaydu ciyaaraan, ay tahayna favorite subject ay badanka ardaydu taageeraan, una fiican ardaygii halku maanta dhan uu fadhiyi lahaa inuu xiisad xiisadaha ka mida uu exercise sameeyaa ay aada u fiican tahay.
Waxaan rabay waalidka inaan mid ugu daro xarakaadka waalidku markuu ka soo baxayo inay ugu daraan duco. Ubadkana waa loo duceeya. Ya qodobkaasaan kula dardaarmi lahaa. Caruurteena ayaanan ka quusanin, teenager bay noqon doonaan, secondary bay geli doonaan. Insha Allah ducada waalidka unbaa ka saari doonta caqabad walba.
Waa inaan u ducayno caruurteenan maanta ka baxaysa ee noo tegaysa high schoolka, ee noo tegaysa. Dhammaanteen hambalyaan leeyahay carruurta yaryar maanta faraxsan ee jawigii primaryga ka baxay ee high schoolka gelaya. Duco waynu wada ducaynaynaa insha Allah.
المدرسة الصحيحة ليست التي تعلم الرياضيات والعلوم فقط، ولكن المدرسة الصحيحة تعلم الأخلاق والمبادئ والقيم. والحمد لله وجدت في مدارس فارو هذه التربية.
Waxaanu aaminsannahay in iskuulkan Faro Primary uu yahay iskuullada ugu wanaagsan ee ay wasaaradda waxbarashada hoos yimaada. Run ahaantii tayada uu bixiyo ee waxbarasho, iyadoo ay lamarwan ka tahay macallimiinta, waayo shay kasta marka la doonayo la qiimeeyo waxa ugu muhiimsan xagga waxbarashada waa macallinka bixinaya maadada ama iskuulkaa dhigaya.
Inshuranku waa idinka waalidkii idinku soo tabcay. Hadhowta waxaa la doonayaa inaad inan walaba ku farto, waar waalidkaagii kugu soo tabcay sideebaad ugu abaalgodaa? Ila inshuran wax ka heli maayo markuu gaboobay, adigaa inshuurankii siiyadii. Ee ogow inan iyo inanay halkaa ku fakira. Waalidowna waxaad ku fakirtaa tacabkaa aada u waddo, insha Allahu biidnillaahi kariim waynu ka heli doonaay inaynu u sii labanlaabno.
Oo aynu halka ugu dambaysa, halka ugu wanaagsan, inan walba iyo inan walba aynu gaadhsiino.
Xafladda maanta loo sameynaya standard 8-ka ama fasalkii sideedaad, weli may soo bixin shahaadadii dowladdu, laakiin waxay 100% kalsooni ku qabaan inay 61-ka arday ee iskuulkeennan galayba ay baasi doonaan. Anna saasaan rajaynaya biidni Illaahi tacaala. Waxaan anigu kusii darayaa oo aan isleeyahay waad hubtaa haddaan ogahay ardayda iskuulka dhigata iyo macallimiinta wax ka dhigtaba in 10-ka arday ee ugu sarreeya Somaliland sanadka iskuulka iskuullada nationalka intay ugu yartahay lix ama toddoba ay noqon doonaan iskuulka Faro. Waa sida aan filayo wey. Waanu soo bixi doonaa imtixaankaasi dhowaan haddii la yidhaaho.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey guud ahaanba ardaydan ka baxday fasalka sideedaad, iyadoo si gaara loo maamuusay 10-kii ugu sarreeyey.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.